الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وكتاب كيني عمدة الأحكام للإمام الحافظ عبد الغني المقدسي رحمه الله رحمة واسعة وجمعنا وإياه في جناته. Waxaynu ka qaadaynaa xadiiska 21aad. Can Caaishata radia allaahu canha, Caaisha waxaa laga wariyey, Allaha ka raali noqday, qaalat inay tidhi: dakhala waa soo galay Cabduraxmaan bnu Abi Bakrin, Cabdiraxmaan oo ina Abi Bakara, radia allaahu canhu, Allaha ka raali noqday, waa walaalkeedii, cala nabiyi sala allahu calayhi wasalama, nebigu u soo galay. Wa ana walxaal ana aniguna musnidatuhu aan ahay mid ku tiiriyey rasuulka sala allahu calayhi wasalam calaa sadrii, laabtayda. Wa maca Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaanna jirkiisana waxa ahaa siwaakun, caday, cadaygaasoo ratbun qoyan, cadaygaasoo yastannu bihi uu ku cadayanayo. Fa abaddahu, waa eegay oo uu kor yeelay rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii alle, basarahu. Fa abaddahu waxaa looga jeedaa bimacnaa ishuu la sii raacay nebigu sala allahu calayh wasalam, basarahu araggiisa ayuu kor ugu taagay oo uu eegay. Fa akhadtu siwaaka, cadaygiibaan ka soo qaaday Cabdiraxmaan, faqamadtuhu, waan calaaliyey, wa tayabtuhu, waanan hagaajiyey, uma dafactuhu, waan u dhiibay, ila anabiyi sala allahu calayhi wasalama, nebiga xaggiisoo, fastanna bihi, waa ku cadayday. Famaa ra'aytu, ma arag, rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alloo, istanna cadayday, istinaanan cadayasho, axsana minhu, ka wanaagsan siduu maalintaa u cadayday. Famaa cadaa, kama gudbin, an faraga rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii alle cadayashadii inuu ka faaruqo, rafaca, markaaba wuxuu kor yeelay, yadahu, gacantiisa, aw isbacahu, ama fartiisa. Uma qaala, wuxuu yidhi: fi rafiiqi alaclaa, kooxda sarraysa ee lala muraafaqoode kuwa sare dhexdooda ayuu yidhi, halaaa, saddex jeer. Yani wuu ducaysanaya oo waxaa loo soo qoraya, loo soo qadaraya: allaahuma ajcalnii fi rafiiqi alaclaa, ama akhtaaru, waan dooranayaa, fi rafiiqi alaclaa, kooxda lala rafiiqee sare. Uma qadaa, waa dhintay nebigu sala allahu calayh wasalam intaa markuu yidhi kadib. Wa kaanat, waxay ahayd Caaisha, taquulu, mid tidhaahdo: maata, waa geeriyooday rasuulkii alleh sala allahu calayh wasalam, bayna xaaqinatii, calooshayda, iyo wadaaqinatii, laabtayda dhexdooda ayuu ku geeriyoodo, isagoo halkaa ku tiirsan ayay naftu ka baxday. Wa fii lafdin, weer kale oo xadiiska loo wariyey waxaa ku sugnaa: fara'aytuhu, rasuulka waan arkay, yanduru, xaal uu yahay mid eegaya, ilayhi, Cabdiraxmaan xaggiisa. Wa caraftu, waan gartay, annahu rasuulku sala allahu calayhi wasalam yuxibu siwaaka, cadayga inuu jecel yaho. Faqultu, waxaan idhi: aakhuduhu laka, ma kaaga qaadaa? Fa ashaara, waa ishaaro, waa tilmaamay rasuulku sala allahu calayh wasalam, bira'sihi, madaxiisa, an nacam, yacni haayo, iiga qaad. Xadiiska waxaa soo saaray Bukhaariyo Muslima, waa muttafaqun calayh. Xadiiskani wuxuu ka mid yahay axaadiista tusaysa mashruuciyada cadayga iyo fadliga iyo wanaagga uu leeyahay. Xadiiskani waxaa kaloo uu ku saabsan yahay wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam, minidadii ugu dambeeyey ee adduunyadan uu ku noolaa, oo rasuulka sala allah alay slam waxaynu ognahay inuu xanuunsaday oo dhowr cisho uu xanuunsanayay. Kadibna maalin Isniina gool barqa ah.
Ingee naftii ay ka dhacday rasuulka sala allahu calayh wasalam. Marka xaaladdaa wuxuu ku sugnaa guriga Caaisha. Caaisha ayaana gacanta ku haysay nebiga sala allahu calayh wasalam. Marka minidadii ugu dambeeyey xaalad dhacday oo cadayga si gaara ugu saabsan ayuu xadiiskan inoo tilmaamaya. Xadiiska masaa'il baa ku jirta. Masalada koowaad waa saxaabiga oo saxaabiyadda soo warisay waa Caaisha, Allaha ka raali noqday, horaana inoo soo martay. Xadiiska waxaa kaloo isnaadkiisa ku jira Cabdiraxmaan ibni Abi Bakr Asidiiq, waa inankay walaalaha ahaayeen. Abuu Muxamed baa lagu kunyeeya. Sanadkii Xudaybiya ayuu islaamay, islaamnimadiisuna waa hagaagtay. Berigii hore Cabdulkacbaa lagu magacaabi jiray, kadib baa Cabdiraxmaan loogu bedelay oo nebigaa u bixiyey sala allahu calayh wasalam. Waxaanuu ahaa caruurta iyo ubadka Abubakar dhalay curadkoodii waaye isagaa. Waxa waye Umu Rumaan iyo Abubakar ilmihii ugu horeeyey ay isu dhaleen buu Cabdiraxmaan ahaa. Caaisha waxay isku hooyo isku aab ay ahaayeen. Tawdiixaadka kelmadaha ku jira u baahan inay isdul taagno. Hadalkay Caaisha tiri faqadamtuhu ay madaqtuhu biasnaani baa looga jeedaa, yacni cadaygii markaan uga qaaday ayaan ilkaha ku calaaliyey. Fatayabtuhuna waxaa looga jeedaa ay layantuhu, waan u jilciyey oo cadaygii ayaan u jilciyey. Rafiiqu laclaa baa xadiiska ku jirto. Rafiiqu waa dadka lala rafiiqay aada asxaabta la tahay. Alaclaa culimmadu waxay tilmaamay inay tahay sifa laazima, oo sifa laazimuhuna taqyiid ma samayso, oo rafiiqa marka hore muraafaqadan iyo dadkan uu nebigu doonaya calayhi salaatu wasalaam ayaa markooda horeba sarreeya. Marka acladu waxba ma soo kordhinaysa, waa iska sifa kaashifa. Sidaasay culimmada qaarkood ku tilmaameen. Riwaayaadka qaarkood waxaa ku soo aroortay wa alxiqnii birafiiqi, qolada sarraysa ee la sarraysiiyey ee sharafta leh ee nebiyada iyo rususha iyo leh, kuwaa la jirkooda Ilaahu i haleeshii, oo rusushii iga horeysay goobtay mareen iyo bartay mareen, Ilaahu anigana waxa weeye xaggaa i mari. Ducadaasna sidaas ayaa culimmadu ku tawjiyey, macno kalena waa la saaray. Hadalka faabaddahu, abdadtu fulanan albasara baa la yihahdaa, tawaltuhu markaad ku dheerayso aada ugu dhaygagto. Faabaddahu bimacnaa wuu ku dhaygagay weeye, basarahu araggiisii baa ku dhaygagay, ishuu la raacay. Bayna xaaqinatii iyo wadaaqinatii bay tidhi Caaisha ayaa nebiga lagu oofsaday. Daaqinada waxaa la yidhaahdaa halkaa dhuunta, lafaha dhuunta ka hooseysa. Tafaasiir kalena waa la saaray. Ee dhuunta markaad ka soo degto lafaha. Culimo kale waxay u dhegeen maya, waxay yidhahdeen garhku, garhkan iska caadiga aan aadkana u dheerayn, waxaa yara khafiifkaana ina dhexdhexaadka ay meesha uu ku dhammaado oo isu dhowdahay markaa oo halkaa naasaha ka sarraysa ayaa daaqina la yidhaahdaa. Xaaqinadana caloosha xaggeeda sare iyo xagga hoose labadaba waa lagu sheegay. Marka waxaa laga qaadanayaa halkaa caloosha iyo laabta intaa u dhaxaysaa nebigu ku tiirsanaa markii naftu ka baxday, oo sidaasi ugu soo jiifay nebigu sala allahu calayhi wasalam. Taasina sharaf bay Caaisha u tahay. Markay saa uga sheekaynayso waxa weeye yacni sharaf iyo manqabay u tahay rasuulu rabbi alcaalamiin calayhi salaatu wasalaam inuu isagoo halkeedaa ku jiifa oo ku tiirsan inay naftu ka baxdo. Xadiiska fiqi badan baa ku jiro. Fiqiga waxaa ka mid a jacaylka nebigu uu jecel yahay cadayga, oo xadiiskay ka muuqataa, oo minidadii ugu dambeeyey noloshiisa ugu dambeysay oo waxay leedahay markuu sidaa u dhigay cadaygii ducadaasuu akhriyey, kadibna nafti waa ka baxday. Marka waxyaabihii ugu dambeeyey noloshiisa ayuu cadaygu ka mid ahaa sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo ku jira in lagu dhaqmo ishaarada, oo sideedaba ishaaradu waa la dhaqangeliyaa, oo waxa weye wax waa laga qaadan karaa, oo markii uu isha la raacayba waxay ka fahamtay inuu doonayo, markaasay nebiga sala allah alay slam uga soo qaaday. Waxaa kaloo ku sugan adigoo dad dhex jooga inaad cadayan karto, ceebna inaanay ahayn, ceebna inaanay ahayn. Dadka qaarkood baa reer miynimaya wax ku sheega, waa dad dee gaalo qalbiga ka qabsatay oo yidhaahda cadayga ama wada ama culimmada ku caaya, cadaya dhaadheer baystaana way cadaydaan iyo cay uga dhiga. Waa dad maran oo Waxa weeye gaala ay maskaxdoodii qabsatay weeye, oo diin islaameed iyo akhlaaqda islaamkaba waxba ka aqoon. Marka Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam, ashrafu man khalaqahu Allah, cid Ilaahay abuuray oo ka fadli badnayd oo ka karaamo badnayd aanay jirin, ayaa dadka iyagoo dhex fadhiya ku cadeeyan jira. Waxaa kaloo xadiiska ku jira ninka in xididkiisa u soo geli karaan isagoo waxa weeyaan xaaskiisa ama ku tiirsan ama waxa weeyaan ku jiifa qayb ka mida jidhkeeda, iyana inay bannaan tahay. Nebigu sala alla alay slam isagoo Caaisha sidaa ugu tiirsan ayaa inankii ay walaala ahaayeen u soo galay, wax dhibaato ana kaasina ma laha. Waxaa kaloo ka muuqda xadiiska in ay bannaan tahay ninku ama qofku inuu dalbado ama lagu xanaaneeyo waktiga ama uu xanuunsanayo amaba uu dareemo inay geeridii soo xaadirto, hadduu xaasas leeyahay mid ka mida inuu dooran karo, oo hoyashadii la doonaya habeen walba inuu hoydo inay u bannaan tahay, sida nebiguba sala allahu alay wasalam dee habeenadii ugu dambeeyey uu xanuunsanayay guriga Caaisha ayaa nebigu joogay calayhi salaatu wasalaam. Iyo axkaam kaloo fara badan baa xadiiska ku jirta. Can Abi Muusa Alashcari radia allahu tacala canhu, xadiiska 22aad Abu Muusa Alashcari baa laga warinaya, qaala inuu yihi: ataytu nabiya sala allahu calayhi wasalam, nebigaan u imid, walxaal huwa nebiguna sala allahu calayh wasalam yastaaku uu cadayanayo, bisiwaakin caday uu ku cadanayo. Qaala wuxuu: wa tarafu siwaaki, cadayga darafkiisuna, calaa lisaanihi, carabkiisa uu saaran yahay. Yaquulu wuxuu lahaa: uc uc wasiwaaku. Sidaa wuxuu lahaa, walxaal asiwaaku cadayguna fii fiihi, waxaa weeye afkiisa uu ku jiro, kaannahu waxaabad moodaysay yatahawacu inuu hunqaacayo. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray lafdigan, laakiin waa lafdigii alimaam Albukhaari raximah allahu tacala. Xadiiska Abu Muusa wariyo waa Cabdullaahi ibnu Qays ibnu Sulaym Alashcariyu radia allahu tacaala canhu, waa saxaabigii macruufka saxaabada nabiga ka mid ah calayhi salaatu wasalaam. Waxaanu caan ku noqday Abu Muusa Alashcari la yidhahda, laakiin magaciisa waa Cabdullaahi ibnu Qays ibnu Sulaym. Xadiiska tawdiixaad baa ku jiro. Lafdigan uc uc siyaabo kala duwan baa loo dabdiyo, riwaayaad kale ugu soo arooray, ilaa saddex nooc baana ugu ayaa loo soo wariyey. Kow, caa caa oo cayn alif lagu taagaya, caa caa oo kale, oo waa riwaayada Nasaa-i, Ibnu Khusayme iyo Ibnu Xibbaan ay warinayaan. Riwaayada labaad ikh ikh baa loo soo wariyey, alif iyo alif hoos dhigan iyo kha, oo waxa weeye Aljawsaqi iyabaa soo saaray riwaayada iyaguna. Dariiqada saddexaad uh uh oo la yidhaahdo, alif dambaysaniyaha, iyo tanta inaga inoo taalla imika oo ah mayta waa ta ugu horeysa inu sheegay. Marka saddexdaa riwaayo ayaa loo dabdiyey lafdigan qaabka loo soo wariyey, laakiin isku soo ururiyo waa cibaara can iblaaqi siwaaki ilaa aqsa alxalqi. Waxay cibaaro iyo tilmaam ka tahay cadaygu inuu gaadhay hunguriga uu gaadhay. Oo waynu hore qof markuu dee cadaynayo, haddii cadaygu xaggaa hore uu durko, qofku sidii qof hunqaaca soo qabanaysoo kale ayuu noqonaya. Hadalka uu leeya yatahawacu ay yataqaya-u, waxaabaad moodaa ma hunqaacine sidii qof hunqaacay oo kale. Waana dee shay mushaahado, qofku markuu aada ugu dadaalo cadayga oo carabka xaggiisa dambe dhabaxadayga xigta uu damco inuu soo nadiifiyo, hunqaaca soo qabanaysa. Xadiiska masaa'il baa ku jirta ama fiqhiyaad baa ku jiro. Ugu horeyn waxaa ku jira cadayashada iyo in lagu mubaalaqooda inay tahay shay mustaxab oo wanaagsan ayaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa cadayga in carabka la cadayo ayaa laga qaadanaya, oo meesha la cadayaya ilkaha keliya maahee, carabka laftiisa in la cadayo ayaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa cadayashadu inay soo gelayso min baabi Altandiif waltatayub. Horeyna masaladaas soo ishaarna, waxaynu nidhi cadaygu ma wuxuu soo gelayaa masalatu isaalati alqaaduuraat mise wuxuu soo gelayaa masalatu atatayub waltasayud? Marka culimmada leh tasayudkuu soo gelayaa waxay ka qaadanayaan dadka hortooda dee isaalada najaasada laguma suuliyo. Sidaa daraadeed waxaa laga qaadanaya inay tasayun tahay. Dadka hortooda dee cadar waad ku marsan kartaa, laakiin dadka hortooda miyaad waxa weeye markaad ama candhuuf iska tufayso ama duf iska biirayso dadkoo ku arkaya dee ma samaysid, waad la isla yara beersa, waxbaad isku qaraysaa. Marka waxay weeye maadaama nebigu dadka hortooda uu sidaa ugu cadaynaya, waxaa laga qaadanayaa min baabi aziina waatatayub inay tahay. Xadiisku waxaa kaloo caddaynaya masaladii hore aynu tilmaamno, dadka hortooda in lagu cadayn karo, weliba sidaa aadka u muuqata ee lagu xeeldheeraanayo dadka hortooda in lagu cadaydo inaanay wax dhibaato iyo mushkilo ahayn. Oo sideedaba waxa xasan ah wixii sharcigu uu tilmaamaa waa xasan. Waxaynu arkaynaa oo ka qaadanaynaa shay kasta oo Nebi Moxamed sala allahu alay wasalam uu sameeyey waa shay xitaa haddaanu sunnadii lagu taqayudayay aanay ahayn inay afdal min hayriha ay tahay oo ay wanaagsantay, wixii aan dee jibilli ahayn oo sideedaba afcaasha nebiga ka soo fula sala allahu alay wasalam iyo qaab abuurkiisu dee wax lagaga dayan karaana way jiraan, waxaan lagaga dayan karana way jiraan. Nebigu midabkiisu wuu casaa, midabkiisu nebiga sala allahu alay wasalam wuu casaa. Hadduu qofku yaa ka waran waxbaa ismarinaya si aan midabkii nebigoo kale u yeesho, waa qof waalan weeye. Waxaa la mid a nebigu sala alla alay slam wuu tima jilicsanaa, timihiisa jilicsan. Marka marna nebigu sidoona u feeri jiray xagga dambe, marna xagga hore. Qof tima adag hadduu yidhahdo timaha jilcinaya ama waxaan isku kalifaya anoo tima adag inaan timaha kala rogo, dee waxaas maaha waxa nebiga lagagama daydo, waa qaabkii Ilaahay u abuuray nebiga sala allahu calayh wasalam. Marka haddii qaabkii timihiisu ay ahaayeen jilicsanaayeen oo dhinacii loo ragaaba isaga soconayeen, de haddaad tima adag tahay waa timaan isku khasbaya inaan tima kala rogo, shay mashruuca ma aha. Marka halkan nebigu sala allahu calayh wasalam waxaynu uga jeednaa afcaasha uu samaynayo, xitaa haddii la yihahdo sunno ma aha, dadkuna ay samayn karaan, waxaynu odhanaynaa curfiga nebigu sala allahu calayh wasalam wuu ka mudan yahay acraafta kale, wuu ka mudan yahay, oo marnaba nebiga sala allahu alay wasalam naqsi looma tiirin karo sala allahu calayhi wacala alihi wasalam. Baabu lmasxi cala alkhufayn, wuxuu baabu yahay masixitaanka la masaxayo cala alkhufayni, labada khuf la masaxayo. Khufka waxaa la yidhaahdaa waa shay lugta u ah saatir oo lagu socon karo, waa adigu shabaraadada oo ay suuragal tahay in lagu socon karo. Oo berigaa hore waxaa laga samayn jiray jildi iyo harag waa laga samayn jiray, maryo la adkeeyeyna waa laga samayn jiray. Marka waa shay saatir ah oo maxalul fardiga inta laga weysaysto lugaha daboolaya ayaa la yidhahdaa khuf, suuragalna ay tahay in lagu socdo. Haddaba mas'aladaas culammadu halkanna way kaga warramaan fiqiga, caqiidadana way kaga warramaan. Oo halkan waxay ugaga warramaan waa masalo fiqigo, maadaama asalku ahay lugta in lugaha in la maydho, ayaa sharcigu min baabi takhfiif waxaa laynoo sharciyeeyey lugihiyo iyo jidhkiiyo weyse qabo, dahaaro qaba, haddaad geliso khufkaas inaad haddaad musaafir tahayna 3 cisho iyo saddexdoodii habeen 6 caano maal laguu ogol yahay inaad waxawey aadan iska bixin, oo markaad inta kale soo weysasato lugihii marka la marayo inaad dusha u ka masaxdo. Haddaad nag tahayna 2 caana maal baa lagu ogol yahay. Marka axaadiis dhowra ku soo arooray, xadiisu Mugiira ayaa waxa weeye mashhuur oo macruuf ah. Waxaa kaloo laga soo wariyey xadiisu Xudayfa, Safwaan ibnu Casaal, ilaa 40 saxaabi ama ka badan ayaa laga soo wariyay, waynu arki doonaa. Caqiidada waxaa loogu sheegaa masxu cala alkhufeyn ahlulbidaca qaarkood oo khawaarijtu ka mid yihiin baa diiday. Marka waxaa lagu kala soocayaa madhabu ahli sunna iyo madhabu ahli lbidac. Can ilmugiirati bni Shucbata radia allahu tacaala canhu, saxaabigaasi qaala wuxuu yihi: kuntu waxaan ahaa maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga la jirkii, fii safarin, safar dhexdii Ayaan ku jiray anigoo nebiga la socday calayhi salaatu wasalaam. Fa ahwaytu, waan u hoobtay, lianzaca ama lianzica, si aan u siibo ama uga bixiyo khufayhi, labada qof nebiga sala allahu calayh wasalam si aan uga bixiyo ayaan u foorarsaday. Faqaala nebigu wuxuu igu yihi sala allahu calayh wasalam: dachuma, iska daa labadan khuf, fa innii maxaa yeelay adkhaltuhumaa, labada lugood waxaan geliyey, daahiratayni, xaala kownihaa ay yihiin laba daahir ah. Labada damiir kala ilaaliya, labaduba waa muhana. Dachumaadaasi waxay u noqonayaan labada khuf. Humaada dambe adkhaltuhumaa ku jiraana labada lugood bay u noqonayaan, oo labadaba ha u celinin khufka, waayo khufku markiisa horeba lama gashado inuu khuf daahira yahay mooye. Ee waxaa looga jeedaa labada lugood anigoo weysaystay oo tahaaro qaba ayaan geliyey, sidaas ayaa looga jeedaa. Famasaxa, waa masaxay nebigu sala allahu calayh wasalam, calayhima, labada khuf korkooda ayuu masaxay. Xadiiska Bukhaariyo Muslim baa soo saaray. Masaa'il baa ku jirta oo saxaabiga warinaya Abu Ciisa la yihahdo Almugiiratu bnu Shucba ibnu Abi Caamir Athaqafi, waa reer Thaqiifo, waa reerkii degi jiray, waa min Hawaazin, waa reerkii degi jiray meesha la yihahdo Daa'if. Ilaa imkana way degan yihiin oo cid baa ka degan, qoladaasu ka dhashay. Xadiiska wuxuu leeyahay nabigaan la socday calayhi salaatu wasalaam, safar baanu ku jirnay. Riwaayaadka qaarkood waxaa ku soo arooray inay ahayd safarkii ghaswatu Tabuuk, xagga Tabuuk ay u baxeen. Salaadanna waxay ahayd salaad subax. Salaadan weysaysanayay nabigu sala allah alay slam salaad subax bay ahayd. Ahweytu wuxuu uga jeedaa ahwa ilaa kada biyadihi liyaakhudahu, inuu u foorarsado oo Muqiira wuu taagnaa, nabiguna waa weysaysanaya calayhi salaatu wasalaam, wuu fadhiyey. Kadibna markii uu lugihii soo gaadhay ayuu Muqiira soo foorarsaday si uu kabaha uga bixiyo nabiga, ee khufka uga bixiyo nabiga sala allah alay wasalam. Xukunkana sidaa ka muuqataa ma haynin Muqiira radia allahu tacaala canhu. Deedna nabigu wuxuu u sheegay xukunkii, wuxuu yidhi: iska daa, lugahayga markii aan geliyey daahir bay ahaayeen, uma baahna inaan iska bixiyo. Xadiiska fiqi badan baa ku jira. Fiqiga koowaad ee ku jira waxa weeye xadiisku wuxuu tusay jawaazu lmasxi cala alkhufayn, labada qof in la masaxo inay bannaan tahay, waana ijmaac oo culammada cidda lagu kalsoon yahay cilmigooda way ku kulansan yihiin arrinka. Axaadiista ku soo aroortayna aad bay u badan tahay. Imaam Axmed oo kale wuxuu yidhi ilaa 40 xadiis baa nebiga laga wariyey sala allahu calayh wasalam oo qofka tilmaamaya. Waxaa kaloo Ibnu Cabdilbar shiikha layahdaa uu tilmaamay 47 saxaabi in laga wariyey. Ibnulmulaqin isagu wuxuu tilmaamay kitaabkiisa Badrulmuniirkee uu ku takhriijiyey axaadiista Raafici inay gaadheen cidda warisay 80 saxaabi inay gaadheen. Calaa kulli xaal, masaladu waa mas'alo aada iyo aada waadix u ah. Waxa laga weysaysanaya ee laga masaxayaa waa xadad kasta, ama akbar ha noqdo, cafwan, waa xadad, cafwan, akbarku wuxuu keensanayaa in la maydho, maydhashadiina waxa weeye de waa in la bixiyay noqonaysaa. Ee waxaa laga weysaysanayaa xadiiska Xudayfe kan ku xiga wuxuu tilmaamay kaadi. Xadiiska Safwan ibni Casaalna wuxuu tilmaamay kaadi iyo saxaradii iyo, allahuma salli calaa Maxamed, hurdadiiba. Saddexdaas marka weysada oo burta ayaa laga wey ayaa waxa weeya laga masaxaya. Xadiisku wuxuu tilmaamay oo ku jira inay shardi tahay marka masxi cala alkhufayn la samaynayo aad masaxayso in marka hore aad gelinayso labada lugood inaad tahaaro kaamila ku sugantay, oo weliba marka aad labada lugood aad soo maydhay kadib aad qofka gashatay. Oo haddaad lug maydho, lugtii midig baad maydhay, markaasaad qofka gelisay, markaasaad tii bidix maydhay, markaasaad haddana qofkii gelisay, arrin saxa ma aha. Waa in tahaaro dhammaystiran oo labada lugoodba aad soo maydhay kadib aad gashataa. Adigu sidaasay culimmadu badaya, culimo kaloo nisaac geliyeyna waa jiraan. Xadiiska 24aad, can Xudayfata bni Lyamaan radia allahu canhuma, Xudayfo ina Yamaana waxaa laga wariyay, alle isaga iyo aabihii baa ka raali noqdee, qaala inuu yihi: kuntu waxaan ahaa maca nabiyi sala allahu calayh wasalam, nabigeena jirkii, fabaala, waa kaajo, fatawada'a, waa weysaystay, wamasaxa, waa masaxay, calaa khufayhi, labadiisa khuf ayuu masaxay. Mukhtasarun, ay hada xadiisun mukhtasar. Hadalkan Cabdilghani baa leh, waa xadiis mukhtasaroo xadiisku inta wuu ka dheeraa.
Xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray, ha yeeshee wamasaxa calaa khufayhi Bukhaari kuma jirto. Marka xadiisku qisuu lahaayo, nebigu sala allah alay slam isagoo saxaabadiisii la fadhiya ayuu u baahday inuu kor tago. Dabadeedna meel yaroo qashinka lagu guro oo waxa weeyaan qola ay lahayd xaggooda intuu soo istaagay oo Xudayfana uu yidhi idaba istaag oo dadkayga astur, ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo taagan halkaa waxa weeye ku xaajo gutay. Markii uu soo noqdayna wuu weysaystay, kadibna labadiisii qof buu masaxay. Intaasuu xadiiska isagoo dhammaystiran. Xadiiska masaa'il baa ku jirto, saxaabigu Xudayfa horu inoo soo maray. Masalada labaad ee ku jirtaa waa fiqiyaadoo xadiisku wuxuu tusayaa kow horta in masxu cala alkhufayna waa ta uu soo arooriyey inaynay mashruuc tahay. Waxaa kaloo uu tusayaa jawaasu lbowli qaa'iman, inay bannaan tahay qofku isagoo taagan inuu kaaji karayo. Ha yeeshee culimmadu arrinkaa way isku khilaafeen. Caaisha oo kale waxay odhan jirtayba, qofka idinku warrama nebigu sala allahu alay wasalam isagoo taagan inuu xaajo gutoo kaajay ha rumaysanina. Wallaahi maan arag bay ti rasuulku sala alla alay salam isagoo xaajo gudanaya ilaa isagoo fadhiya mooyaane. Laakiin culimadu waxay yidhahdeen mar haddii xadiisku ansaxay, Caaisha waxay ka warantay inaanay iyadu arag, inaanay aragina ka dhalan maysa inaanay jirin. Waxaad adigu arki weydo macnaheedu maaha inaanu jirin, ee gaayada waxa ku jira waxa aniguma arag weeye. Marka hadday cid kale aragtay, dee cidda kale aragtayna waxa weeyaan lagu kalsoon yahay, waa la qaadanaya. Culimadu markaa waxay yidhahdeen haddaba masalada iyagoo ka warramaya qaar waxay waa karaahiya haddaan baahi keenin. Nebigana waxay ku xambaareen calayhi salaatu wasalaam ee xaaladda xanuun baa yara jiray, xanuun baa yara jiray way tilmaameen. Laakiin waxaa la leeyahay asalku waa inaanu xanuun jirin, inuu xanuun jiray caddayn bay u baahantay. Shiikha la yidhaahdo Ibnu Mundir oo kale wuxuu yidhi labaduba way bannaan yihiin, laakiin waxaa fadli badan fadhi ayaa fadli badan. Culimo kale sida kale udhigeen waxay fadhi in lagu kaadi markay tahay fadhi lagu guto waxa weeye dumarkay u gaar tahay, ee raggu waa inay istaag arrinkaa kula yimaadaan. Marka sidaana waa la yidhi, sidaana waa la yidhi. Laakiin calaa kulli xaal waxaynu ka qaadanaynaa keebaa fadli badan iyo keebaa la wanaagsan intayna kama tagnaba in arrinkaasi uu bannaan yahay. Sheikha la yihahdo Abulwaliid Albaaji wuxuu yidhi qofka kaajaya afar xaaladood midun weeye marka la eego dhulka uu ku kaajayo. Haddii meesha uu hawshaa ku samaynaya ay tahay meel jilicsan islamarkaana daahir ah, istaag iyo fadhi labaduba waa u bannaantay. Hadday tahay meel adag oo najaasana, labadu midna uma bannaano fadhi iyo istaag toonna. Hadday tahay meel adag oo daahir ah, waxaa u bannaan inuu waxa weeye fadhi ku guto. Leesh? Sababtoo hadday meeshu adag tahay, meel didiba tahay, istaag ku guto, dee way kusoo duulduulaysaa. Haddii ay tahay meel jilicsanna, daahirna ay tahayna, waxa u bannaan fadhi keliya. Waxaa le hadday tahay meel jilicsan oo najaasna leh, waxa u bannaan fadhi inuu ku guto keliya ayaa u bannaan. Cala kulli xaal saasuu u qaybiyey. Waxaa kaloo bannaa xadiiska ku jira qofku mararka qaarkood meelo xitaa laga haboon yahay hadday ku qabato, oo waxaa muuqata nebigu sal alla alay slam hadyigiisu sidan muu ahayn, laakiin halkan maadaama ay qabatay buu la doontay. Waxaa laga qaadanaya bay yidhaahdeen caafimaad ahaanna ay sugan qofku inaanu isku celin kaadida, waayo darar baa ka imanaya, darar ayaa ka imanaya caafimaad ahaan. Baabu fi lmadyi wagayrihi, wuxuu baab u yahay madyiga waxa loo yaqaano iyo wagayrihi. Madyigu waa shay ka yimaada xubinta taranka, gaar ahaan ee ragga. Ragga xubintooda taranka qoyaanka ka yimaadaa saddex midkood buu noqdaa: ama waa mani, ama waa wadi, ama waa madyi. Maxay kala yihiin? Manidu waa macruuf oo shayga dee Ilaahayba subxaana wa tacaala bini aadamka laga abuuro. Marka isagu khaasiyada uu leeyahay waxa weeye waa daahir, sifo gaara iyo qaab gaaraanu ku yimaadaa, waana daahir oo jidhka meesha uu gaadho iyo marada uu gaadho waa daahir weeye.
Labada kale madyi iyo wadyi baa la kala yidhaahdaa. Waxay ka midaysan yihiin labaduba waa najaas. Meesha ay gaadhaan waa in la maydhaa, laakiin iyagu maydh ma waajibiyaan oo qofkaygiiba dad la odhan maayo waa inaad maydhataa sida manida loo odhanayo waa inaad maydhataa. Waa saddexdaa weeye. Haddaba saddexdii mid wadyigu ma badna, aada uma badna, xaalado gaara oo qofku markuu aada u daalay iyo markuu shaqo culus qabto iyo waqtiyadaasay yidhahdaan culummadu ayuu qofka ka yimaada. Laakiin waxaa badan madyiga waxa la yihahdo. Marka madyigu badanaaba wuxuu ku yimaadaa hawshan lamaanaha isu xalaashahay markay isu yimaadaan ama ay waxa weeyaan istaataabtaan ama qofku uu waxyaabaha ku fakero ayay timaadaa. Bimacnaa dareen marka uu jidhkiisa galo ayay timaadaa. Waanay dee ku kala badan tahay ilma nebi aadan oo dad ragga qaarna way ku badan tahay, qaarna waa ku yar tahay. Marka baabkaasuu ka warramaya. Can Caliy bni Abi Aalib, waa xadiiska 25aad. Can Caliy bni Abi Aalib, Allah ka raalli noqday, qaala wuxu uhi: kuntu waxaan ahaa rajulan ninoo maddaa'an, madyiga waxaa la yidhaahdaa aada ugu badan yahay. Fastaxyaytu, waan xishooday, an as'ala rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka alle inaan weydiiyo, waayo limakaani ibnatihi, inantiisu booskay aniga iga joogto, oo bimacnaa dee wuxuu qabaa ina Nebi Muxamed buu qabaa sala allahu alayh wasalam, Faatima binti Rasuul, dhinac kalena adeer in adeer uu yahay. Fa amartu, waxaan amray almiqdaada, Miqdaad saxaabiga la yidhaahdo ayaan amray. Muxuu amray? Inuu soo weydiiyo rasuulka sala allahu alay wasalam. Fasa'alahu, waa soo weydiiyey. Faqaala nabigu wuxuu yihi sala allahu alay wasalam: yaqsilu dakarahu, yaqsilu waa maydhayaa, dakarahu xubintiisa, wayatawada'u, waa weysaysanaya. Xadiisku waa muttafaqun calayh. Bukhaari waxaa ku soo arooray: iqsil dakaraka, xubintaada maydh, watawada, weysayso. Xadiiska masaa'il baa ku jiro. Saxaabiga warinaya waa amiiru lmuminiin wa raabicu khulafaa'i araashidiin alhaadiyiin almahdiyiin, abu sibtayn walrayxaanatayn wa zawju albudcati alnabawiya walqidcati almustafawiya, Caliy bn Abi Aalib ibni Cabdilmuddalib ibni Haashim ibni cami nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Waa saxaabiga manaaqibtiisa iyo fadligiisu aadka iyo aadka u badan yahy. Waa nabiga adeerkii calayhi salaatu wasalaam, waa labadiisii ubad ee awowga u ahaa nebigu sala allahu calayh wasalam ee uu jeclaa aabbahood weeye. Waa idantii hablaha nebiga sala allahu alay wasalam nebigu aadka u jeclaa oo xitaa lagu kuniyeeyey Ummu Abiha, siday nebiga sala allahu calayh wasalam ay u ilaalin jirtay ee ay ugu khidmayn jirtay ayaa waxaa lagu balqab looga dhigay tii aabbaheed dhashay say u daryeeli jirtay. Nebiguna aad buu u jeclaa. Jacaylkeeda waxaa laga qaadanayaa marbaa wuxuu ku fakeray Caliy bin Abi Aalib inuu Faatimo la guursado oo weliba uu guursado inan ka soo jeeda Abujahal, yacni muslimada laakiin nasab ahaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu cadhooday oo mimbarka u baxay ayuu yihi: wallah laa yajmacu allahu ibnata rasuuli illaah wabnata caduwi illaah cinda rajulin abadan. Wallaahi baanay dhacaynin ina rasuul iyo ina cadowgii Ilaahay inay nin waxa weeye u wada noqdaan, xaas wada noqdaan. Wuxuu raaciyey nebigu sala allah alay wasalam: waxa i dhibaya waxa Faadimo dhibaya. Aad buu u jeclaa nebigu sala allahu alayh wasalam. Cali bn Abi Aalib waxaa dhalay Abu Aalib. Abu Aalib waxaa gariiboo sudfa min Allaahi ah, nebiga sala allahu alay wasalam adeeradii inta soo gaadhay nebinimadiisa soo gaadhay afar bay ahaayeen. Afar baa nebiga soo haleelay intii uu rasuulka ahaa. Afartaasi laba waxay lahaayeen magac islaam, labana waxay lahaayeen magac gaalo. Labadii magaca islaam lahaa way islaameen, labadii magaca gaalaha ee gaalnimay ku dhinteen. Waa Abu Aalib. Abu Aalib magaciisu Cabdimanaaf buu ahaa, ka kalena waa Abulahabo, Cabdulcuza buu ahaa magaciisu. Labadaasi gaalnimay ku dhinteen.
Labadii magac islaam lahaana Xamse iyo Cabaas bay ahaayeenoo labadina way islaameen. Dhinaca kale, Abu Taalib ragga uu dhalay afar bay ahaayeen. Afarta midba midka kale 10 sannadood buu ka weynaa, oo Aalib baa ugu weynaa, waxaa ku xigay Caqiil. Aalib Caqiil 10 buu ka weynaa. Waxaa ku xigay Jacfar, Jacfarna Caqiil 10 buu ka yaraa. Cali baa ugu yaraayo, Calina Jacfar 10 buu ka yaraa. Markaad eegto siday u kala fadli badnaayeenna, dib unu raac, kii ugu yaraabaa ugu fadli badan waa Cali, Jacfar baa ku xiga, Caqiil baa ku xiga, Aalibna maba islaaminba. Waa iska lataa'if weeye iyo isku beeg alla weeye. Nacam, xagga madyiga waynu sharaxnay iyo wuxuu yahay waynu tilmaamnay. Yaqsilu dakarahu ayaa ku jira xadiiska, waa marfuuc. Yaqsilu waa calaa siiqati alikhbaar, laakiin amar baa looga jeedaa. Ikhbaar baa daahirkiisu yahay, lakiin amar baa looga jeedaa. Yaqsilna lama warin, marka yaqsilu ayay saasay sax ku tahay. Xadiiska fiqiga ku jira waxaa ka mid a ugu horeyn, waxaa ku jira ana almadya najisun, madyigu inuu najaas yahay, sidaa daraaddeed baa la amray in la maydho. Waa qodob. Laba, annahu laa yuujibu algusla minhu, hadduu yimaado inaanu gusli waajibin. Saddex, waxaa ku jira annahu yuujibu alwuduu, waysuu waajibiyaa. Afar, waxaa ku jira isticmaalu aladab wa maxaasin alcaadaat, aadaabta wanaagsan in la qaato, inuu qofku xishood yeesho. Qofku waa in uu ku jiraa damiir wax badan u diidi kara. Qofku hadduu obin noqdo oo afkiisa wixii ku soo dhaca uu yidhaahdo oo ficilkiisa wuxuu doono uu sameeyo, qofkaasi qof khariban buu noqonaya. Iminka Cali radia allahu tacaala canhu, iyadoo haddana masale sharciya tahay, wuxuu ka xishooday nebiga sala allahu calayh wasalam intuu hortago inuu yidhaahdo "Nebi Allow, noocaasaana", uu ka xishooday. Xishoodkuna waa tagayurun wainkisaarun yacridu lilinsaani min takhawufi maa yucaabu bihi. Waa xaalad qofka ku imanaysa oo qabanaysa oo ku salaysan baqitaan uu ka baqayo waxa in lagu ceebeeyo ama lagu canaanto. Taasaa xishood, waana qurux. Xishoodku waa qurux, wuxuu ku sii qurux badan yahay dumarka oo qurux dheeraada u sii siyaadiyaa. Xadiiska waxaa kaloo ku jira, nebigu wuxuu yihi sala allah alay wasalam: yaqsilu dakarahu wayatawada, xubintiisa ayuu maynaya. Miyaa la wada maynayaa mise maxalka hawshaasi ama ka soo baxday ama gaadhay baa la maydhaya? Laba qowl bay culimmadu ka leeyihiin. Jamaahiirtu waxay ku tageen meesha najaasadaasi waxa loo maydhaya waa najaaso, najaasadu meeshay gaadhay un baa ku filan. Culimo kale iyagu waxay ku tageen iyagoo lafdiga qaadanaya dakar waxaa la yahdaa xubinta oo dhan. Marka labada qowlba waa la yidhi, hadduu iska wada maydhana waa ixtiyaar. Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu tilmaamay yaqsil dakarahu wayatawada, xubintii buu maydhayaa waanu weysaysanayaa. Riwaayo kale waxay leedahay yatawada wayaqsil dakarahu, marka hore wuu weysaysanaya, kadibna xubintii buu usoo noqonayaa oo maydhaya. Say suuragal ku tahay? Miyaanu weysadii jabay? Ila man masa dakarahu faqad falyatawada baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxay laba macno midun buu noqonayaa. Wowgaa bimacnaa tartiib aan ahayn, wowgu tartiib ma faa'iidaya, waa mutlaqu ljamci. Ee asalku waxa weeye waa marka hore xubinta maydh, kadibna weysayso. Culimada qaarkood waxay maya, haddii xitaa tartiib lagu qaado, waxaa looga jeedaa gacanta ha ula tegine, dee biyo iyo si kale iyo ama xaajis iyo gacanta waxa kugu duubnaadaanoo wax la mida. Ay calaa kulli waxa la isla waafaqsan yahay in aanay marnaba ahayn xubinta dee taaba karin ayaa la isla waafaqsan yahay. Waxaa kaloo ku jira oo xadiiska ku jira oo culimadu isweydiiyeen, najaasadaas dhagax ma ku suuli karaa? Sida dee marka caadiga qofku u kaajaba uu dhagax ugu sijoon karo. Waxay may, sida sawaabkaahi wuxuu ku gaabsanayaa Maydh oo nebigu ma odhan ha suuliyo keliya ma odhan. Hadduu odhan ha suuliyo, dhagax ku suuli, biyo ku suuli, mar hadduu ha la maydho, maydh baa waxa weeye waa in la maydhaa. Waxaa kaloo xadiiska ku jira waxaa loo yaqaano qabuulu khabari lwaaxid, jawaasu qabuul khabari lwaaxid, oo Cali radia allahu tacaala canhu Miqdaad buu u diray. Miqdaad warkii ku soo celiyey ma odhaniyo aan cid kale kugu laro, aanu saan u hubsaday ila keligaa baa tahay, waad ilaawi kartaay. May, qofka cadligee lagu kalsoon yahay khabarkiisu keligiiba ha noqdee waa maqbuul. Can Cabaad ibni, xadiiska 26aad, can Cabaad ibni Tamiim, Cabaad oo ina Tamiima waxaa laga wariyey, can Cabdillaahi bni Zayd bni Caasim ilmaaziniyi inuu ka wariyey, Cabdulaahi ina Zayd ina Caasim oo reer Maazin ah, radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: shukiya, waa loo ashtakooday, ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga xaggiisa loo ashtakooday. Maxaa looga ashtakooday? Alrajulu, qof, yukhayalu, malaynaya, ilayhi, xaggiisa loo malagelinayo, annahu isagu yajidu, inuu helayo, ashaya, shay inuu helayo, dareemayo, fi salaati, salaada dhexdeeda. Faqaala nebigu wuxuu yihi sala allah alay slam: laa yansarifu, yaanu salaada ka bixin, xataa yasmaca sawtan, ilaa uu cod maqlo, aw yajida riixan, ama ur uu dareemo. Xadiiskan Bukhaari iyo Muslim ayaa soo saaray. Masaa'il baa ku jirta. Saxaabiga warinaya Cabdullaahi bni Zayd bni Caasim Almaazini horeynu usoo aragnay oo xadiiskii weysada ayaynu ku soo aragnay. Ninka ka warinaya waa ninuu adeeru yahay oo Cabaad ibnu Tamiim ibnu Zayd ayaa la yidhaahdaa, waana nin hiqo oo taabiciya, culamada qaarkoodna saxaabi bay ku sheegeenba. Xadiiska waxaa ku soo arooray alfaad yukhayalu, yukhayalu yudanu baa looga jeedaa, shayga la ishaarayaa waxbaa la asturayaaye. Yajidu shaya waxaa looga jeedaa alxarakatu alatii yudanu annaha xadath, dhaqdhaqaaq buu calooshiisa ka dareemay ama duruurtiisa yacni loo malagelinayo, tolow ma neef baa kaa timi mise kaama iman. Ninka ashtakooday riwaayaadka qaarkood shukiya baa halkan laga cabiray, waa isla Cabdillaahi bnu Zayd raawi xadiiskan warinaya, laakiin wuu sarbeebay halkan. Xadiiska fiqi baa ku jiro. Xadiiskani wuxuu daliilu yahay qaacido qawaacidda waaweyn ee shareecada fiqigeedu ku dhisan yahay ka mida, shanta qaacido ugu waaweyn, waana qaacidada la yidhahdo alyaqiinu laa yazuulu bishak. Yaqiin shaki kuma suusho. Waad weyse qabtay, weyse qabkaa waad yaqiinsanayd, waad shakiday, talo weysadii ma kaa jabtay mise kaama jabin? Maya, kaama jabin ilaa aad yaqiin hesho. Marka shaki yaqiin laguma buriyo ayaa looga jeedaa. Xadiiskani daliil buu yahay, culimmaduna way isku waafaqsan yihiin ka guud ahaan. Waa laga yaabaa tafaasiisheeda oo waqtiyada qaarkood laba asal oo iska hor yimid inuu midba mid qaato, laakiin asal ahaan qaacid ahaan way isla ogol yihiin. Oo iminka tusaale haddaynu bixinno tan oo kale, Maalik iyo Shaafici way isku khilaafeen masalada, oo Imaamu Shaafici xadiisku qaatay oo wuxuu yidhi qofka isagoo salaad ku jira ama salaad dibaddeeda jooga waa isku midoo, haddii uu ka shakiyo weysadaadii ma jabtay mise ma jabin, qaacidadu qaadanayaayo ma jabin weeye ilaa uu yaqiin helo. Maalik wuxuu yidhi may, marka salaada laga baxsan yahay kula garta, laakiin salaada marka lagu jiro asal kalaa ay iska hor yimaadeenoo ah salaada waxaa lagaga baxaa dimadaada saarantahay yaqiin waa inaad uga baxdaa. Marka yaqiintiibaa waxay keensanaysaa dee mar haddii shaki tahaaradaadii shaki galay, yaqiintaa loo noqonayaa, salaaddii waa lagugu leeyahay, ka baxo weysayso. Hadeeg labada asal baa agtiisa ku tanaasucay. Marka laakiin tafaasiishaasi way isku khilaaf, laakiin asal ahaan qaacidada way isku waafaqsan yihiin. Xadiiska waxaa kaloo laga qaadanayaa horta xukunkaa uu sheego salaada adoo ku jira haddii aad dareento istaa talow miyaa wax weysadaadii jabiyaa kugu yimaadeen, ilaa labadaa mid ka mida aada hesho ama cod aada maqasho ama cod bay aada maqlinee raayaxo aada uriso, ha ka bixin. Sidaa weeye. Xadiiska waxaa kaloo laga qaadanayaa in ahlulcilmiga la weydiiyo wixii shaki kaa galo, inaad ahlulcilmiga weydiiso aadan iska haysan, ila waxa cibaadaduna waa ra'sumaalkaagii aakhira aad la shirtagayse, inaad su-aalaha ayaad weydiiso. Can Ummi Qaysin binti Muxsan Alasadiya.
Gabadha la yidhaahdo Umu Qays bintu Mixsan Alasadiya, qabiilka reer Asad ka dhalatay, waxaa laga wariyey annaha iyadu atat, way la timid, bibnin, inan oo laha iyada u sugnaado, saqiira yar, ilmo yaroo ay dhashay bay soo qaaday. Ilmaha yaroo lam yaakul icaama, aan cunto wax u tarta cunin, bimacnaa cunto uu quuto aan weli gaadhin. Ilaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii alle ula timid. Faajlasahu, nebigu waa ku fadhiisiiyey ilmihii yaraa sala allahu calayhi wasalama, fii xijrihi, dhabtiisuu ku fadhiisiiyey. Fabaala, waa kaajay ilmihii yaraa, calaa thawbihi, maradii nebiguu ku kaajay sala allahu calayhi wasalam. Fadacaa, nebigu waa u yeedhay, bimaa'in, biyuu dalbaday. Fanadaxahu, waa ku rusheeyey, walam yaqsilhu, mana mayrin maradii. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Masaa'il baa ku jirto. Saxaabiyadda xadiiska warisay waxay walaala yihiin nin saxaabiyo macruuf oo Cukaasha la yidhaahdo. Cukaasha iyo Cukaasha, kaafka in la shaday iyo inaan la shaday labadaba waa loo wariyey. Cukaashata bnu Muxsin walaashii weeye. Umu Qays baanay caan ku tahay, magac kale loo garan maayo, culimmada qaarkood saasay yidhaahdeen. Xadiiska waxaa ku jira lam yaakul icaama, ilmo yar bay soo qaado ay dhashay. Ilmahaa yar sifadiisu waxa weeye lam yaakul icaama, waxaa looga jeedaa ay lam yastagni biacaami, ilaa cuntadu ay u noqotay ciwad can ilxaliib. Oo ilmaha waxaa laga yaabaa isagoo yar dee in timir afka loo geliyey iyo wax yaroo cunto ay, laakiin cuntadaasi dee cunto isagoo ma aha. Marka waxaa loo jeedaa cunto ku filaato korriinkiisa ma gaadhin xilligii cunto ku kaaftoomi lahaa ee caanaha hooyaduu kaga kaaftoomi lahaa. Taasaa laga qaadanaya. Xijir iyo xajar labadaba waa loo isticmaalay, bifatxi ilxaa'i wa kasriha, waa laba luqoo macruufa. Xadiiska waxaa ku jirta fanadaxahu, waa ku rusheeye. Nadxiga waxaa la yihahdaa, culimadu waa isku khilaafaanoo qaar qasli bay yidhahdaan oo waa maydh, qaarna waxay yidhahdaan maye, waa rushayn. Marka asal ahaanna labadaba waa loo isticmaalaa, laakiin siyaaqaa mararka qaarkood xadidaya ka looga jeedo. Oo halka rushayn looga jeedo waxaa caddaynaya walam yaksilhu ayaa caddaynaysa. Marka sidaa daraaddeed halkan rushaa looga jeedaaye loogama jeedo waxa weeya maydh loogama jeedo. Xadiiska marka waxaynu ka qaadanaynaa fiqiga, ilmaha yar haddii uu lab yahay, cuntona aanu gaadhin oo xilligii cunto quudashada aanu weli gaadhin, meesha kaadidiisu gaadho mayr uma baahnee, rushaa ku filan oo inta biyo lagu daadiyo biyahaas iyagu iskood waxa weeye ha u wada gaadhaan meesha hadday doonaan ha uga dareeraan. Laakiin hadday inan tahay, inanta waa in la maydhaa, oo xadiis kalea nabiga ka soo arooray sala allahu alayh wasalam oo labadaa kala farqinaya. Meelahani waa meelaha laga yaabo gaaladu inay yaro ursadaan oo yidhaahdaan waxa weeye dumarkii iyaga xukunkii loo kala duway. Laakiin gaalo waxaanay ogeyn sharcigan xakiimka ahi waxyaabaha uu ka duulayay uu ku salaysan yahay. Labnimo iyo dhadignimo kama duulo, ee wuxuu ka duulaa mid walba axkaam wixii u gaaree ku munaasibu u sharciyeeya, wixii u gaara ayuu u sharciyeeya. Qaar ba iminka kaga dhegtay uun xuquuq dumar, xuquuq dumar, xuquuq dumar, xuquuq dumar. Waxay u socdaanna waa dumarka inay fasahaadiyaan, sharciga Ilaahayna la dagaalamaan. Waa intaa khulaasadooda. Xadiiskan markaa sidaa waxaa ku tegay jamaahiiru ahlilcilmi, waa ku tageen sida shaaficiyada oo kale. Madhabka rasmiga riwaaya ama waxa weeyaan qowl baa odhanaya shaaficiyada dhexdooda labadoodaba simaya, laakiin mar hadduu xadiisku ansaxay waxa weeye laa yultafat, oo qiyaas ba iyagu culimmadaa kale ku dhiseenoo haddii nas yimaado qiyaas ma socdo. Haddaba waxa isweydiin le, maxaa loo kala farqiyey? Ugu horreyn horta kala rushayntu macnaheedu maaha inaanan najaas ahayn, waa najaas. Ee haayada meesha waxaa ku jira qaabkii loo daahirinayay unbaa laynoo khafiifiyey. Waxa khilaafayna culammada ma jiro inaanay najaas ahayn Daauud Adaahiri mooyaane, qowlkiisuna waa marduud. Haddaba culimmadu waxay isweydiiyaan sababta loo kala duway maxay tahay. Ilaa saddex qowl bay sheegaan. Qole waxay yidhaahdaan, waa imaamkeena weliba sidaa u nasgariyay Imaamu Shaafici, wuxuu yidhi abuurka labadooda ilmaha yar waxaa laga keenay min almaai watiin, ciid iyo biyo isku jiraa laga keenay. Oo xaggee laga keenay? Dee Nebi Aadan. Nebi Aadan maxaa laga abuuray? Ciid iyo biyo. Ciid camuud la qooyey oo la qallajiyey ayaa laga abuuray. Dumarkana maxaa laga abuuray? Hilib iyo dhiig baa laga abuuray.
Nebi Aadam markii Ilaahay abuuray feedha inta laga dalooliyey ayaa laga soo qaaday hilib, halkaasaa deedna dumarka laga abuuray. Marka labadooda maado meeshay ka soo jeedaan baa kala duwan, sida Imaam Shaafici baa sheegay goor la weydiiyey. Culimo kale waxay yidhaahdeen maye, ilmaha inanku labku kaadidiisu ma firidhoo meelo badan ma gaadho, waxa weeye meel keliyay toogataa, laakiin dhadiga kaadidiisu way fidaa. Sidaa daraaddeed dee meel keliya markay tahay biyo loogu geeyey ayaa ku filan. Markay firdhoo daweyn maadaama lagama wada daba tegi kara in la wada mayno. Sidaana waa qowl labaad. Qowl kale waxay yidhaahdeen caadada basharka rag iyo dumarba ayaa ubadka inamada jecel, sidaa daraaddeed koolkoolintooda iyo qaadqaadidooda badan, ilmaha yarna kaadidooda waa badanta. Hadda taasi ma aha wax la leeyahay rag iyo dumar baa lagu kala saarayaayo. Dumarka laftoodu gabadhu waxay jeceshahay in la yidhahdo inan baad dhashay iyo inan baad dhashay, inankay jeceshahay. Waa caado ilmo Nebi Aadan rag iyo dumarba ku abuuran oo inamada waa la jecel yahay. Sidaa daraaddeed qaadqaaditaankoodaa badan, sidaa daraaddeed baa laynoo khafiifiyey oo maadaama shaygu uu soo noqnoqonayo ayaa laynoo khafiifiyey. Saddexdaa macno ayaa ugu badan oo culimadu ay tilmaamaan. Xadiiska waxaa kaloo laga qaadanayaa dadka wanwanaagsan ee khayrka loo filayo culummada iyo saalixiinta iyo in ubadka loo geeyo si ayna ugu duceeyaan ama waxa weeyaan ay waxa weeyaan ay waxa weeyaan hadhow marka looga sheekeeyo la yidhahdo sheekh hebel baa ku xambaaray, waxa weeye ilmahaasay sabab ugu noqoto inuu isaguna qof wanaagsan noqdo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa dadka culimmada iyo marka loo keeno ubado, ubadka loo keeno ubadka inay naxariisu muujiyaan, dhabta ku qabtaan, inay waxa weeyaan dhunkadaan, inay madaxa u salaaxa, waxaasoo dhan. Waxaa kaloo laga qaadanayaa qofkii kuu yimid haddii xaggiisa dhibaata kaa soo gaadho, qofka lama hiife, waa loo dulqaataa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maradii baa laga nijaaseeyey, ma odhan maxaa ilmaha yar u keenteen, bal waxaa yar laga keenay wuxuu sameeyey eegayo qaabka inagu da aynu u dhaqanno ee kakan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam biyo buu u maydhay oo nijaasadii buu iska maydhay. Xadiiska 28aad, wa can Caaishata radia allahu canha, Caaisha waxaa laga wariyey ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii alle, utiya waa loo keenay bisabiyin ilmo yaro, fabaala waa kaajay calaa thawbihi, maradiisiibuu ku kaajo, fadacaa deedna nebigu waa u yeedhay bimaa'in biyo, faatbacahu iyaahu, faatbacahu biyihii waa raaciyey, iyaahu kaadidii ayuu ka dabageeyey. Muttafaqun caleyhi weeye xadiiskan. Waa limuslimin waxaa u sugnaaday faatbacahu nebigu sala allah alay slam biyihii waa raaciyey bowlahu inanka yar kaadidiisii, walam yaqsilhu mana maydhin. Xadiiskani xadiiskii hore unbuu adkaynayaa oo la macno yahay. Caaishana tarjamadeeda hore inuu soo aragnay. Sabiga waxaa la yihahdaa ilmaha yar intaanu qaangaarin, hadduu qaangaaro ghulaam buu u gudbaa, ghulaam ayuu u gudbaa. Marka masalada waxay iyadoo daliil u tahay masalada sheegno hablaha iyo inamada in la kala kaxeeyey oo masaladaas xukunkaa sharcigaa loo kala duway. Xadiiska 29aad, can Anas bni Maalikin radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: jaa acraabiyun, jaa waxaa yimid acraabiyu nin reer miyiya, fabaala waa ku kaajay fii taa'ifati lmasjidi, qayb masaajidka ka midu kaadu intuu ula fadhiistay ku kaajay. Fasajarahu waa eriyeen ama waa canaanteen, waa ku qayliyeen, annaasu dadkii baa ku qayliyey. Fanahaahum waa u diiday nebigu annabiyu sala allahu calayh wasalam, dadkii ku qayliyey baa nebigu u diiday, war ha ku qaylinina ka daaya. Falamaa goortii qadaa uu gutay bowlahu kaadidiisii uu gutay ninkii reer miyiga ahaa, amara nabiyu sala allah alay slam, nebigu wuxuu faray oo u yeedhay bidanuubin wadaan min maa'in biyo ka buuxda, fa uhriiqa waa lagu daadiyey calayhi meeshii uu ku kaajay baa lagu shubay. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Xadiiskani waa xadiis fawaa'id badan, masaa'il badan oo aad u fara badanna waa ku jirtaa. Xadiiska Anas baa wariyey, Anasna hore inoo soo maray radia allahu tacaala canhu. Xadiiska acraabi baa yimid baa ku jirta. Acraabi ay mansuubun ila alacraab, waxaa loo nisbay acraabiyun baa la yidhi, ay mansuubun ila alacraab. Acraabi mufradkiisu waa maxay? Laba qowl baa culimmadu ka leeyihiin. Waxay yihiin mufradkiisu waa carab, carab ayaa lagu jamciyey acraab. Oo hadday sidaa tahay, maxaa markii la nisbaynayey jamaca lagala doortay mufradka loogu nisbay waaye? Dee waxay labsi baa dhacaya, carab oo looga jeedo reer miyi iyo carab oo qabiilkii looga jeedo, haddii labadaba la nisbeyn lahaa carabiyun carabiyun, dee maxaa lagu kala soo carayaa carabiyadii oo nisbadii oo qabiilkii ah iyo carabiyo nisbadii oo reer miyiga ah?
Sidaasaa markaa jamicii baa loo nisbeeyey acraabi, sidaasaa loo yidhi. Culimo kale waxay yidhahdeen maye, acraabi waa jamci laa mufrada lahu, mufradba ma lahaba, mufradkiisu carabi maba ahaba. Labada qowlba waa la yidhi. Daa'ifa waxaa looga jeedaa daa'ifa fii daa'ifati lmasjid, daa'ifa alqiطca min ashayi baa la yidhahdaa daa'ifa. Danuubkana waxaa la yidhahdaa addalwu alkabiira almamluu'a bilmaa. Labada shardi marka la helo ayaa danuub la yidhaahdaa. Waa inuu yahay wadaan, wadaantuna waa inay biyo ka buuxdo. Markay biyuhuna ka buuxaan wadaan weyn ayna weyn tahay ayaa danuub la yidhaahdaa. Hadday maran tahay ama yar tahay midna danuub lama yidhaahdo. Xadiiska fiqi badan baa ku jiro. Fiqiga waxaa ka mid a wuxuu daliil u yahay calaa taطhiiri alardi alnajisa bilmukaaharati bilmaa, waana ta uu keenay dhulkii najaasadu gaadhay ciidda ahayd. Sidee baa loo daahirinayaa? Ma ciiddii baa la qodayaa inta hoosta majarafad laga geliyey ilaa meesha qoyaanku gaadhay ayaa la soo rujinaya oo ciiddaasaa la saydhinayaa, mise biyaa lagaga dabageynaya? Xadiiskani wuxuu inoo tilmaamay biyaa laga dabageynaya, biyo fara badan. Deedna biyaha fara badan maxay samaynayaan? Najaasadii bay bedelayaan. Sidaasay dabadeedna sidii biyo yaroo najisaba haddii la badiyo badiyo mukaaharo ay gaadho ay waxa weeye najaasadii uga baxayso. Kaasi waxa weeye ayay daliilta, waana ta uu keenay. Waxaa kaloo xadiiska ku jira ay daliilta cala alqaacidati almacruufa yurtakabu alakhafu min adarayni. Laba dhibaato hadday kugu timaado ta fudud baa la qaata. Xagaynu ka qaadanay ninkan dhibaatuu la yimid reer miyiga oo masaajidkiibuu najaaseeyey. Dhibaatadaas waxayda la suuliyo, laakiin haddii la suuliyo dhib kalaa ka dhalanaya. Haddee oo waa maxay? Horta ninkii kaadidii baa lagu goynayaayo, haddii lagu gooyana waxa weye xanuunaaba laga qaada. Waa marka labaadee dee ila wuu cararayaa, waxaa laga yaaba meel kale haddana najaasadii inuu la tago oo meel keliyaynu ka hadlaynay dhowr meelood inay noqoto. Sidaa daraad tii fududayd baa loo dulqaato, waa war iska daaya. Haddee sidaa daraaddeed fiqiga halkaa ku jira dad badan oo maanta ducaada ay ma fahamsana, caatifad baa ka horeysa. Bal ka warran nin xumaan samaynaya, war ha dhamaystay xumaanta u daaya. Waxaanuu sameeyey ninka reemihi waxa la isla ogolyahay inuu xaaraan yahay, xumaanna ay tahay. Haddana nebigu wuxuu yidhi sal slam war iska daaya. Kuwii ka reebayey buu war ha ka reebina, daaya, ninku ha dhamaystee. Waa fiqi. Ma aha xumaanta in la jecel yahay, xumaanta in la jecel yahay ma aha. Waxaa la mida marka madax xun la leeyahay waryaan lagu bixina, ma aha madaxdan in la jecel yahay ee waxaa leeyahay war dhib ka badan baa ka dhacaye, aynu kan isaga dulqaadanno dhib kale intaynu geli lahayn. Marka waa fiqi u baahan in dadka ahlulcilmigaa looga dambeeyo, taasaa ku jirta. Waxaa kaloo ku jira xadiiska nebiga sala allah alay slam akhlaaqdiisii fiicnayd. Ninkii xitaa markii dambe ma canaananba, maba canaananba, ma oran war waxaasoo kale masaajidada hawla iman iyo waad khariban tahay iyo waad khaldan tahay iyo ma oran. Dhaqan wanaagsan baa nebigu ku sugnaa calayhi salaatu wasalaam. Culimadu waxay yidhahdeen ninkaa too reemiga masaajid ku kaaje keebuu ahaayo, qaar baa Cuyaynata bnu Xisnin buu ahaa Alfazaari, qaar kalena waxay yidhahdeen maya, wuxuu ahaa ninkii Dulkhuwaysare la odhan jiray khawaarijtu ay ka soo jeedeen, ka dambaan u dhow yahay oo kakanaantii adaygii waa waxaa khaarijinimada waa ku riday ee Nebi Maxamed sala allah alay wasalam uu intuu hor istaagay ku yidhi Nebi Maxamed cadaalad samey, cadaalad ma samaysidi. Marka kaa inuu yahay baa u dhow. Xadiiska soddonaad, can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala wuxuu yihi samictu waxaan maqlay rasuula allahi sala allahu alayh wasalam rasuulkii alloo yaquulu leh alfitratu fitradu khamsun shan weeye: alkhitaanu gudniinka, waalistixdaadu timaha xagga hoose oo layska xiiro, wa qasu shaaribi shaarubahoo la gaabiyo, wa taqliimu ladaafiri cidiyaha oo layska guro, wa natfu libti kilkilada timaha ka soo baxoo la rifo. Xadiiskani waa xadiis Bukhaari iyo Muslim ay soo saareenoo masaa'il baa ku jirta. Xadiiska Abi Hureyra wariyo horeynuu soo aragnay. Masalada labaad, fitra xadiiska ku soo aroortay, khamsun min alfitra, riwaayo kalena cashara ku soo aroortay. Marka labaduba waxa weeyaan waxa weeye waa mafhuum laqabo, mafhuumkaa lamama qaataba. Adcafuha laqabu wahuwa ma ubi min dunihi nadmu lkalaami alcarabi. Fitro marka haddaba maxaa looga jeedaa? Aqwaal bay culimadu ka leeyihiin. Alimaam Alkhaaabi iyo Ibnu Bataal shiikha la yidhaahdo Ee Bukhaariga sharaxay waxay ku fasireen asunna. Marka muxuu macnuhu noqonayaa? Khamsun min alfitra, shan baa sunnada iyo ariiqadii Nebi Moxamed ka mid ah calayhi salaatu wasalaam. Waxaana ayidayaa xadiis kale oo Ibnu Cumar laga wariyo marfuuc oo ah uu yihi: min asunnati, sunnadii Nebi Moxamed waxaa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam qasu shaaribi, shaarbaha in la gaabiyo, ila aakhir alxadiid. Alimaamu Nawawi raximah llahu tacala, bacdu ahli lcilmi wuxuu ka sheegay isaguna inay tahay sunan alambiyaa, nebiyadii Ilaahay soo diray ariiqii iyo hadyigoodu ayaa looga jeedaa fitrada. Ibnu Daqiiq Alciid isagu wuxuu yihi fitra waxaa looga jeedaa dabeecadda Ilaahay uu ku abuuray ilmo Nebi Aadam, dhaqanka toosan ee saxsan ee waafaqsan qaabkii Ilaahay u abuuray ayuu ku fasiray. Haddaba xadiiskani wuxuu inoo tilmaamay shan arrimood oo lagu tilmaamay fitro, oo macnaheedu khulaas ahaan ay tahay diintii Nebi Maxamed looga soo diray calayhi salaatu wasalaam ayay ka mid tahay. Shantubana waxay ka mid yihiin aadaabta iyo akhlaaqda wanaagsan ee muslimiinta loo baahan yahay in laga helo. Xukunkooda culimmadu waa isku khilaafsanya, sidaynu arki doonno. Waxa ugu horreeya haddaba alkhitaan, gudniinkaa ugu horreeya. Khitaan luqat alcarab waxaa loogu yaqaana alqatci, in wax la gooyo ayaa khitaan la yidhaahdaa. Halka laakiin waxaa looga jeedaa sharci, in la gudo rag iyo dumarba in la gudo. Oo alimaam Nawawi wuxuu yidhaahdaa: wa khitaanu rajuli, ragga gudniinkoodu waa in qadcu ljildati alatii tuqai alxashafa xataa tankashif, waa balagta in laga jaro, waa la shayga la wada yaqaano. Dumarkana waa in iyadana gudniinka marka dumarka la sheegayo, iyadana waxa weeye qadcu allaxma alatii fi aclaa alfarj, xubinta taranka hilibka ka sareeya ee dusheeda ku yaalla in la gooyo oo wax laga gooyo weeye. Haddaba gudniinku rag iyo dumarba ugu horey waa mashruuc, culimmaduna waa isku waafaqsan yihiin. Waxaa aada u kharibanoo gaalnimo ku dhow, haddaanay gaalnimoba noqon, in la yidhaahdo qaanuun ha laga soo saaro cidda tidhaahdo dumarka ha la gudo qaanuun lagu ciqaabayo, gaalnimay u dhowda arrinkaas. Banaanaasha halkan daaba in shay mashruuca oo culammadu ay isku khilaafeen ma sunna mise waa waajib, la yidhaahdo cidi go'aan ha ka soo saarto, baarlamaan ha la mariyo, ha la yidhaahdo cuquubaha laga soo saaro, ila alkufri aqrab, gaalnimay u dhowda haddaanay gaalnimoba noqonba. Waxaa waxa dabada ka riixayaana waa gaalo iyo qaaray shilimaad soo siisay, waa gaalo fasahaad uga jeeda iyo qaar dhuuriqaatayaalo la soo istaalay weeye, wax kale ma aha. Wallaahi baanay diin iyo wax kale aanay u jeedin, waa cayn alfasahaad. Inta lacag lagu bixinayo ee la rogrogayo ee la wadwado, waar ummaddu wax kaloo baahi kale qabtaa, baahi kale ayay qabtaa. Haddaad ummadda wax u qabanaysaan oo ka naxaysaan, tan culimaa la weydiinayaa, caalim idiin fatwoonayana soo heli maysaan haddaydaan helin midaad sinimaad siiseenoo caalimu su'a mooyaane. Kaasina ma hor iman karo culimmada. Bal keena qaarkood wasiirra sheeganaya, waxaa laga sheegaya culimaanu haysanaa, barcal keena culimmada haysataan oo dadkaas soo hor fadhiistaan. Ma jiraan, waa hadal meel waayey weeye. Madhabkeenna haddaynu hoos u eegnana, madhabkeenna waajib baabu ka qabaaba. May dadkii odhan jiray shaaficiyaynu nahay, dee madhabkii shaaficiyadu rag iyo dumarba waajib buu ka qabaa, adilo badanna waa u daliishadeen, iyadaana raajix ah. Marka dadka noocaas Ilaahay ha ka baqaan, ha u toobad keenaan, diintooda yaanay shilimaad dhaafsiisanin. Dadka baarlamaanada jooge ee baarlamaan baanu joognaana, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka baqaan oo ummadda yaanay u horseedin oo hortooda la keenin wax diinta Ilaahay aan ku bannaanayn iyo sharcigii Ilaahay oo si cad loola dagaalamayo. Marka culimada masalada khitaanka way isku khilaafsan yihiin labadaba, markay isku waafaqeen inay mashruuc tahay. Qolo tiri waxa weeyaan waa ragga bay waajib tahay, dumarka waa sunne, iyo qolo tiri labadaba waa u sunne, iyo qolo tiri labadaba waa ka waajib, sida madhabkeenu uu yahay.
Xadiiska waxaa kaloo laga qaadanaya istixdaad buu tilmaamay. Istixdaadku waxa weeye in timahan adag ee xubinta taranka rag iyo dumarba dushooda ka soo baxda in la xiiro. Waxaa kaloo xadiisku tilmaamay in la gaabiyo shaarubaha, shaarubaha in la gaabiyo. Shaarubaha markaa miyaa la gaabinaya mise waa la xiiraya? Culimadu waa isku khilaafsan yihiinoo culimada qaarkood baa sida Maalikiyada way diidaano, waxay yidhaahdaan waaba muthla, ma banaana in la wada xiiro, waa in la gaabiya. Laakiin culimmadu waxay u badan yihiin in aad loo gaabiyo, laakiin aan la mudlin, aad laakiin loo gaabiyo oo bimacnaa ay muuqato, jirkuna uu muuqdo, timihiina meesha de aan laga wada suulin. Waxaa kaloo laga qaadanaya halkan inay tahay mukhaalafa lisharci dadka shaarbaha la baxa ee gaalada ku dayanaya, waayo timahaasi wasakh bay ururinayaan. Markaad biyo cabaysa ama cabaysa, iyagaaba kaaga horeynaya. Marka waa akhlaaq xumo weeye, akhlaaqda shareecada Islaamka ma waafaqsana, waa dhaqan gaalo weeye. Xadiiska waxaa kaloo ku jira in laynoo sharciyey inay ciddiyaha iska gurro. Xagga waktiga inta la daynayo ciddiyaha, xadiis baa nabiga ka soo arooray sala Allah alay slam in 40 laynoo mudeeyey. Culimada qaarkoodna waxay dhahan waxaa fiican usbuuciiba mar inuu iska guro, laakiin waxaynu odhanaynaa markii ay dheeraadaan oo qofku u baahdo, waayo korriinkooda kala duwan, qofna markiiba way dheeraadaan, qofna waxaa laga yaabaa inuu muddo aanu hadday cidda iska daayo aanay bixin. Marka in iyagana saanay wasakda iyo najaasadu ugu dhuuman in waxa weeye la jaro ayaa mashruuca. Iyadana waxaa kaloo ku jira xadiiska in kilkilada in la rifo. Waxay yidhaahdeen timaha adaga xagga hoosena waa in la xiiro, kilkiladana waxaa la waa in la rifo. Waxaa la yidhi timaha haddii meesha ka soo baxaan la rifo, awooddaa ka tagtoo timo yar bay noqdaano khafiifa. Haddii la xiirana xiiritaanka way ku bataano, way ku adkaadaan. Sidaa daradeed baa xaggii hoosena waxaa la yidhi waar xiira oo mar walba xiira. Kilkiladuna maadaama ay tahay meel badanaaba dadku qofku intan uu ku qaabilo oo dadka laysa salaamayo, haddii timuhu ku bataanna ama ay cufmaanna ay raayaxa iyo ur soo saarayso, ayaa layada hala rifo si soo bixitaankeedu uu yaraadaba. Sidaas ayaa culimadu tilmaamay. Adigu aadaab fara badan baa xadiiska ku jira, laakiin waxaynu ka qaadanaynaa uun shantaa qodob ee laynoo sheegay inay diinteenna ka mid yihiin, intubana mashruuc yihiin, xukunkooda hasiiba kala weynaado oo qaarna waajib ha noqdo, qaarna sunno ha noqdee, ayaynu ka qaadanaynaa. Cid odhan karaysa intaas aynu sheegnay mid ka mida diinta kama mid ahna, ama qofka la yimaadaa wuu ku dambaabayaa ama waa la ciqaabayaa, waa arrin aada u khatarsan oo qofka gaalnimo gaarsiin karaya. Halkaas ayuu inoogu joogaya casharku. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu waslama wbaarak waancama cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.